Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij degdeg ah ama war degdeg ah oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijkii daqiiqada ka hor baxay isbeddel ayaa ku yimid. Macnaheedu waxa weeyaan waddanka Venezuela war ayaa ka soo kordhay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in gacanta lagu dhigay oo la qabtay madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro iyo weliba xaaskiisa. Arrintani waxay ka dambaysay kadib markii saaki waa berigii duqaymo culus lagu qaaday waddankaasi Venezuela, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in laga bixiyey waddanka madaxweynihii waddanka Venezuela iyo xaaskiisiba. Sida hadda aad ku aragtaan qoraalkan uu soo dhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump baraha bulshada uu soo dhigay, waxa uu ku leeyahay Maraykanku si guul leh ayay waxay u qaadeen duqayn ballaaran oo ka dhan ah Venezuela iyo hogaamiyaheeda Nicolas Maduro iyo xaaskiisii ayaa la qabtay, waxaana laga saaray waddanka. Howlgalkan wuxuu ahaa mid isku xiran oo ku wajahan fulinta qaanuunka Maraykanka, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu sheegay inuu qaban doono shir jaraa'id saacaddu marka ay tahay 11-ka subaxnimo xilliga gobolka Florida. Waad mahadsantihiin buu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna si buuxda ugu dhawaaqay in gacanta lagu dhigay madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Wararku hadda soo dhacaya haddii aynu eegno, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha waddanka Cuba Miguel Díaz-Canel uu si adag u cambaareeyey waxa uu ku tilmaamay ficilkan dembi ee Maraykanku uu ku qaaday waddanka Venezuela. Sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Colombia Gustavo Petro ayaa isaguna waxa uu sheegay in la duqeeyey deked iyo xarumo military iyo sidoo kale goobo khaas ah iyo garoomo diyaarado khaas ah, waxaana uu ku eedeeyey Maraykanka inuu qas iyo qalalaase ka abuurayo gudaha waddankaasi Venezuela. Wararka ugu dambeeya haddaynu sidoo kale eegno, waxaa la sheegayaa in ciidamada la yidhaahdo Delta Forces, waa ciidamada gaarka oo sida gaarka u tababaran, inay ku degeen madaxweyne Venezuela. Kadibna waxaa la sheegay in halkaas ay ka qabteen, waxaana lagu soo warramayaa in ay ka wateen isaga iyo xaaskiisiba waddanka Venezuela. Ciidankan waxaa lagu yaqaan in ay isku dayeen howlgallo military oo caalamka ay ka fuliyeen. Waxaa ka mid ahaa Soomaaliya markay isku dayeen qabashada General Caydiid oo ka mid ahaa hogaamiye kooxyadii Soomaaliya, laakiin ay ku guul daraysteen in la qabto. Kadibna uu dhacay dagaalkii la magac baxay 3dii Oktoobar 1993dii oo 18 askari oo Amerikana lagu dilay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay howlgalla ka fuliyeen waddanka Iiraan, gaar ahaan 1980kii arrinta la xiriirtay dadkii lagu afduubtay safaaradda Maraykanku uu ku lahaa waddankaasi Iiraan. Haddaba warkan hadda soo dhacay wuxuu yahay in waddanka dibaddiisa loo saaray. Waxay u badan tahay in loo qaaday waddanka Maraykanka madaxweyne Nicolas Maduro, waxaana tani ay ku xigtay baa laleeyahay kadib markii saakay duqeymo lagu qaaday waddanka Venezuela caasimadiisa Caracas iyo dhowr magaalo oo kala duwan. Warbaahinta waddanka Venezuela ayaa soo warisay qaraxyo ka dhacay gobolka xeebta ee La Guaira oo waqooyiga ka xiga magaalada Caracas iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Higuerote. Waxaana warku intaasi sidoo kale uu ku darayaa in saldhigga ciidamada cirka ee La Carlota la weeraray. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye oo haatan soo dhacaysa warka ku aadan in la leeyahay ninkan madaxiisa waxaa saarnayd 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah, Nicolas Maduro Moros. Waaxda amuuraha, waaxda cadaaladda waddanka Maraykanka ayaa soo saartay lacagtaasi 50-ka milyan ah ee la siinayo Nicolas Maduro ciddii soo qabata. Dad badan oo arrimahan ay ka faalloonaya waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa arrin gudaha laga shaqeeyey, sababtoo ah Nicolas Maduro barnaamijka ka horreeyey waxaynu la soconnaa markii duqayntu ay bilaabatay inuu sheegayay in waddanka xaalad degdega la geliyey, isla markaasna dadku qoryaha ay qaataan oo ay isdifaacaan. Laakiin waxaa loo badinayaa dad aad ugu dhow in markaa ay ka shaqeeyaan hawshan lagu afgembiyey.
Isla markaasna ciidamada Maraykanka ee Delta Force la yidhahdo, ciidamada gaarka ah, ay ku soo degeen goobtii uu ku sugnaa, halkaasna ay ka wateen isaga iyo xaaskiisii. Laakiin warka sidoo kale layaab kale waxa weeye, wasiirka gaashaandhigga ayaa isna hadda hadlay. Wuxuu leeyahay waddankeenna waa lagu soo duulay, waynu dagaalami doonaa, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Telefishinka CBS ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale soo tuuray warka ku aadan in ciidamada la yidhahdo Delta Forces ay iyagu mas-uul ka ahaayeen qabashada madaxweyne Nicolas Maduro. Waxaana warku intaa ku darayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray soo qabashada madaxweyne Nicolas Maduro iyo weliba duqayntan. Nicolas Maduro maxaa laga yaqaan? Wuxuu qabtay madaxtinimada waddanka Venezuela 15-kii bishii Abriil 2013-kii. Horey wuxuu u ahaa nin baska wada, basaska wada, laakiin madaxweyne ayuu noqday kadib markii uu bedelay Hugo Chavez, madaxweynihii hore ee waddankaasi. Doorashadiisa markii lagu dhawaaqay, mucaaradku waa ay ka hor yimaadeen, waxaana ay ku tilmaameen inay tahay mid ka baxsan dhexdhexaadnimada oo lagu shubtay, sida hadalka loo dhigay. Xaaladan ka soo korortay waddanka Venezuela ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan uu dhigayey waddankaasi Venezuela xeebihiisa, islamarkaasna hawada waddanka laga xiray gebi ahaanba, dayuuradaha gebi ahaanba laga xiray. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in Maraykanku halkaasi uu geeyey ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka F-35, maraakiibta gujisada nuclearka uu ku rakiban yahay, iyo markabka diyaaradaha ugu weyn caalamka, waa markabka diyaaradaha xambaara ee caalamka ugu weyn, Gerald Ford. Arrintan waxay u muuqataa, ayay khubaradu leedahay hadda hadlaysaa, inaysan u muuqan Maraykanku inuu si degdega waddankan xoog ugu galay, laakiin ay tahay arrintan arrin gudaha waddanka laga shaqeeyey, isla markaasna si toosa loo abbaaray goobtii uu ku sugnaa madaxweyne Nicolas Maduro. Dad badan waxay filayeen dagaalka inuu noqon doono dagaal gudaha la isla soo galo. Arrintaasi xitaa khubarada Maraykanku ay ka digayeen, oo uu ka mid yahay Colonel Douglas Macgregor. Wuxuu sheegay in haddii Maraykanku lug uu ku galo waddanka Venezuela oo duulaan lagu qaado sida Ciraaq ama Vietnam oo kale, dagaalkii Vietnam waxa ka daran inay ka dhacayso. Laakiin sida muuqata waxaa laleeyahay arrintan waxay u muuqanaysaa gudaha in laga shaqeeyey, isla markaasna lacagtu ay shaqaysay oo la dhex galay. Waxaan ka warqabnaa sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu amray CIA-da Maraykanka inay gudaha ka howlgasho. Waxay u muuqataa marka in Nicolas Maduro dadka ka shaqeeya soo qabashadiisa iyo ciidankuba ay ahaayeen kuwa isku xiran, oo arrintan ay tahay arrin si weyn looga shaqeeyey. Maxaa ugu dambeeya haddaba aynu eegna ee wararka soo kordhaya hadda soo dhacaya? Waxaa laleeyahay madaxweynaha waddanka Venezuela ayaa hadda la qabtay, lama oga meesha la geeyey, laakiin isaga iyo xaaskiisa waxaa la sheegayaa in laga saaray waddanka. Horey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu u sheegay inay qaban doonaan Nicolas Maduro, isla markaasna maxkamad la horkeeni doono. Dhanka kale, madaxweynaha Venezuela wuxuu ku adkaysanayay inuu isdifaaci doono, dadka waddankiisana ay dagaalami doonaan. Wuxuu kaloo ku eedeeyey Maraykanka inuu u socdo inuu boobo khayraadka waddankiisa. Waddanka Venezuela waxaynu ognahay inuu yahay waddan aad hodan ugu ah gaaska dabiiciga, waana waddanka ugu shidaalka badan kaydka shidaalka caalamka oo idil. Arrimaha layaab kale ee soo baxay waxaa ka mid ahaa oo bishii hore madaxweyne Trump uu sheegay, wuxuu yidhi Venezuela waxay naga haysataa dhul, shidaalkeenna ay xadday, mukhaadaraad ayay nagu soo daldashaa. Waan ognahay dhowr jeer inaan idiin soo gudbinay doonyo la weeraray oo la sheegay inay sideen mukhaadaraad. Haddaba bal qaraxyadii dhacay intaan la qaban Nicolas Maduro aan idin maqashiino iyo jawigu sida uu ahaa iyo xaaladda Caracas duqaymihii dhacay saacada ka hor. Waa hagaag. Magaalooyin kala duwan ayaa la weeraray oo magaalada caasimadda Caracas ay ka mid tahay, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si toos ah uu u amray weerarkan. Dowladda waddanka Venezuela waxay sheegtay in la weeraray xarumaha militariga iyo goobo rayida, waxaana ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah. Ilaa iyo hadda dhanka Venezuela kama soo bixin war la xiriira in la qabtay madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisii, marka laga tago Hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee la xiriira qabashada Nicolas Maduro. Madaxweynaha waddanka Cuba ayaa wuxuu ku eedeynayaa Maraykanka dembi dagaal, sida hadda warka ugu dambeeya uu sheegayo. Dhanka Venezuela jahwareer baa jira. Dad badan waxay leeyihin arrintan waxay u muuqan kartaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku talagalay in isku dhexyaac laga abuuro oo ciidankii u dagaalami lahaa Nicolas Maduro laysku hor keeno, oo markaana ay arrintu jahwareer noqoto oo qaarkood ay hubka dhigaan ama ay dagaalami waayaan. Laakiin madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay gacanta ayaynu ku dhignay Nicolas Maduro iyo xaaskiisii, waddankana waynu ka saarnay buu leeyahay. Marka warkaas waxaa laga hayaa dhanka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters war ay ka soo xigatay mas-uul sare oo Amerikaan ah wuxuu sheegayaa in si toosa Maraykanku ay duqaynta u wadaan, islamarkaasna ay beegsadeen waddanka Venezuela. Waxaana sidoo kale CBS ay timinaysaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isagu inuu toos u amray arrintan. Meelaha sida gaarka loo beegsaday sidoo kale waxaa ka mid ah, marka laga tago magaalada Caracas ee caasimadda ah, deegaanka la yidhaahdo ama magaalada la yidhaahdo Santa Monica, Fortuna, Los Teques ayaa la weeraray. Xarumo military ayaa sidoo kale la weeraray. Wasiirka gaashaaniga gurigiisa oo kale ayaa la weeraray. Ilaa iyo hadda oo barnaamijkan aynu wadno oo tooska ah, ma jirto war rasmi ah oo aynu ka hayno dowladda waddanka Venezuela iyo xaaladda uu ku sugan yahay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Dhinaca kale, Ruushka ayaa isna war soo saaray. Wuxuu sheegay Maraykanku inuusan qiil u heli karin inaba haba yaraatee weerar lagu qaado waddankan Venezuela, islamarkaasna arrintaasi ay tahay arrin aan loo heli karin wax qiil ah. Macnaha waxa weeye hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay waddankan Venezuela khatar buu nagu yahay oo mukhaadaraad baa naga soo gelaya iyo dhul baa naga haysataa Venezuela, shidaalkeeni bay xadday. Waxyaalahaas waa waxyaalaha qiilka uu ka dhiganaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu duulaan ku qaado waddanka Venezuela, inkastoo arrintan ay aad uga soo horjeedo qawaaniinta caalamiga, sida khubarada arrimaha qaanuunka ku takhasusay ay sheegayaan. Marka Maraykanka wuxuu u dhigayaa hadalkiisa inuu xaq ay tahay inuu weeraro, laakiin Ruushka wuxuu leeyahay qiil uma heli karta arrintan, inkastoo Ruushka laftigiisa lagu haysto oo laleeyahay adiguba Ukraine maxaad ku haysataa ood ku qabsatay afar gobol iyo jasiiraddii Crimea oo horey aad u haysatay arrintan. Marka khubarada arrimaha diblomaasiyadda iyo kuwa istaraatiijiyadda waxay leeyihiin adduunka way ka dhammaatay waxa la yidhaahdo ixtiraam qawaaniinta caalamiga ah. Shiinaha laftigiisa ishaa lagu hayaa oo sanadkan fooda inagu soo haya ama sanadka soo socda 2027 waxaa laleeyahay suurtagal waxaa ah in markaasi uu ku duulo jasiiradda Taiwan. Arrinta marka waxay leeyahay waxay siin kartaa fursad Shiinaha. Markii hore Ukraine duulaanka Ruushka uu ku qaaday wax badan bay adduunyada wax ka bedeshay qawaaniintii u yeel. Haddana waxay leeyahay Venezuela ayuu Maraykanku weeraray. Sida Venezuela ay ku doodayso, madaxweynaha Maraykanka wuxuu socdaa bay leeyihiin inuu shidaalkeenna uu boobo oo uu qaato. Shiinuhu marka muxuu ku andacon doonaa haddii uu doonayo inuu weeraro waddanka jasiiradda Taiwan ee ka irdhowday? Xaaladdu marka meel adag bay maraysaa. Waxaana moodaa madaxweyne Nicolas Maduro in laga hoos kacay. Maalmo ka hor wuxuu lahaa waa dagaalamaynaa, weliba isagoo waxaa la arkay Maraykanka qoobka ciyaar ciyaaraya oo leh aniga maxaa laga qaadi karaa? Bal muuqaalkan aynu daawano. Waad arkaysaan maalmo ka hor marka wuxuu lahaa, waa bishii hore muuqaalkan, wuxuu leeyahay arrintan inay u muuqato in uu iska dhicin doono Maraykanka oo ka hortegi doono. Bal aynu eegno war hadda soo dhacay ee telefishinka Sky News ayaa wuxuu leeyahay xubno mucaaradka ka tirsan ayaa waxay u sheegeen warbaahinta inay rumaysan yihiin qabashada Nicolas Maduro inay tahay wada xaajood ku aadan inuu ka baxo waddanka, macnaheedu ay tahay inuu ogolaaday inuu ka baxo waddanka, oo marka wada xaajoodka uu dhacay, ama Maraykanku ha qabteen ama meel kale ha la geeyo, laakiin in arrintan ay tahay arrin wada xaajood ku timid ayay hogaamiyaasha mucaaradku leeyihiin. Waa sida hadalka loo dhigay. Laakiin warkan waxaa ka duwan warka uu sheegayo.
Wasiirka gaashaandhigga waddanka Venezuela oo uu leeyahay waan dagaalamaynaa, si kastoo xaaladdu ay noqoto waan dagaalami doonaa ayuu leeyahay. Ma hayno war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka xukuumadda marka laga tago hogaamiyaashan mucaaradka ah. Safaaradda Maraykanka waxay ku wargelisay dhammaan dadka muwaadiniinta Maraykanka inaysan u safrin waddanka Venezuela iyo weliba xuduudihiisa. Waxaana la soo saaray wargelin heerkeedu yahay heerka afraad oo ah inaan loo safri karin waddanka Venezuela gebi ahaanba. Waddankan waa waddan runtii qani ku ah, hodan ku ah shidaalka. Waxaa la sheegaa in hogaamiyaashii ugu dambeeyey intooda badan ay ahaayeen kuwo ka soo horjeeday madaxweynaha Maraykanka, gebi ahaanba ka soo horjeeday. Nicolas Maduro ilaa 2013-ka ayuu madaxweyne ahaa. Hugo Chavez 1999-kii ilaa 2013-kii ayuu isaguna wuxuu ku ahaa waddankaas madaxweyne uu ka ahaa, isagoo markaana aad uga soo horjeeda siyaasadda Maraykanka. Waxaana la sheegayaa inuu ahaa nin si weyn Maraykanku ay isugu dayeen inay qaarajiyaan dhowr jeer. Waxaa kaloo arrintan laga xusi karaa waddankan muddooyinka ugu dambeeyey in cunaqabatayn ay saarnayd, cunaqabatayntaasna ay keentay sicir barar aad u ballaaran iyo maciishadda oo qaali noqotay iyo nolosha oo adkaatay. Dad badan oo mucaaradka ka tirsan ayaa iyagu laftigooda arrintani sida weyn uga hadlaya oo leh xaaladdan waxa ugu wacan Maraykanku sidoo nooga hor yimid. Waxaa kaloo xusid mudan ayadana in arrintan Maraykanku dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ay ka dhigayaan inay Iiraan weerar ku yihiin, oo laakiin dhanka Venezuela laga jeestay, inkastoo ilaa iyo bishii August Maraykanku ciidamo fara badan uu geynayay jasiiradaha waddanka Venezuela, gaar ahaan xeebaha Caribbeanka, oo weliba xitaa waddanka la yiraahdo jasiiradda la Puerto Rico waxaa la geeyey dhowr diyaaradaha dagaalka ee F-35. Sidoo kale markabka dagaal ee adduunka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara, Gerald Ford, ayaa la geeyey halkaasi. Marka bishii August ilaa iyo September, October, November, December weerarkaas ayuu waday Maraykanka iyo duulaankaas ayuu waday. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey madaxweynaha Maraykanka wuxuu u bedelay arrinta dhanka Iiraan buu u bedelay iyo in uu taageeri doono mucaaradka, raalli ahaada, banaanbaxayaasha waddankaasi Iiraan banaanbaxaya, oo wuxuu leeyahay haddii la laayo banaanbaxayaasha annaga ayaa dagaalka soo geli doonaa ayuu dhowr jeer uu yiri, oo waan taageeri doonaa. Iiraan laftigeeda arrinta way ka soo jawaabtay. Toddobaadkii hore markay ku kulmeen gobolka Florida madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, labaduba waxay ka hadlayeen Iiraan. Marka arrintu markii hore waxay u muuqatay Iiraan in lagu sii jeedo, laakiin waxaa leeyahay waxay ahayd arrin la karkarinayay, waxaan ka qarxay gudaha waddanka Venezuela iyo duulaanka lagu qaaday. Shalay madaxweynaha waddanka Venezuela war buu soo saaray uu leeyahay waxaan diyaar u ahay wada hadal Maraykanka, inaan xiriir ganacsi la samayno, iskaashanno, arrimaha la dagaalanka mukhaadaraadka aynu ka wada shaqayno, arrimahaas oo dhan buu lahaa. Marka waxaasi oo dhan waxay u muuqanayaan in meesha laga saaray oo toos loo weeraray. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye oo ayadana meesha ku jirta, duqayntan Maraykanku maanta uu ku qaaday waddanka Venezuela waa waddankii sideedaad ee muddo sanad ah intii xilka uu hayay madaxweyne Donald Trump uu weeraray. Waxaynu ka warqabnaa bishan January bisheedii kale 2025, waa 12 bilood inuu xafiiska joogo madaxweyne Donald Trump, laakiin imise waddan ayuu weeraray? Venezuela ugu dambeysay, Yemen, Iiraan, Soomaaliya, Ciraaq, Suuriya iyo Nigeria. Sideed waddan ayuu weeraray Maraykanku. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxyaalihii uu ku soo dagaal galay waxaa ka mid ahaa dagaaladan Maraykanku ay ku lug leeyihiin in uu soo gebagabayn doono dagaalka Ukraine, soo gebagabayn doono dagaalkii ka socday Maraykanka Gaza uu soo gebagabayn doono, ama Bariga Dhexe sida hadalka uu dhigay. Laakiin imise dagaal ayuu abuuray bay leeyihiin khubaradu. Iiraan weligeed ma dhicin baa layidhi madaxweyne Maraykan inuu weeraro, laakiin Donald Trump ayaa u bareeray kadib markii diyuuradaha dagaalka ee B-2 uu ku duqeeyey saddexda xarumood ee nuclearka ee waddankaasi Iiraan, Isfahan, Natanz iyo sidoo kale xarunta kale ee Fordow. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay muuqanayaan hadalkii madaxweynaha Maraykanka inuu yahay halbacaad lagu lisay iyo ballanqaadihiisii ahaa si hadalka loo dhigay in dagaal uusan samayn doonin. Waxaa kaloo xusin mudan Maraykanku hadda waxaa leeyahay xoogga wuxuu saari doonaa waddamada Latin America.
Oo dagaalkan Bariga Dhexe iyo howlahan uu ku jiro, wuxuu rabaa inuu xagga bariga u jeesto Latin America. Waxaa leeyahay haddii Venezuela laga takhaluso, waxaa dhici karta in loo jeesto Colombia, Cuba laftigeeda, markaas Brazil, si loo sameeyo waddamo Latin America ah oo Maraykanka ku xiran, si meesha looga saaro Shiinaha iyo Ruushka saameyntooda. Dad badan waxay leeyihiin waddankan Venezuela haddii xaaladdiisu sidan maanta ay ku dambayso, waxa dayacay ugu horreyn doona waxay noqon doonaan Shiinaha iyo Ruushka. Maxaa yeelay Shiinaha shidaal aad u badan ayuu ka dhoofsan jiray waddankan Venezuela, Ruushka sidoo kale. Marka sida muuqata, Ruushka wuxuu ku mashquulsan yahay dagaalka waddanka Ukraine. Sababta marka Maraykanku wadahadalka ula gelayo oo uu leeyahay laba gobol baan ku siinayaaye dagaalkana jooji, dad badan waxay ku macnaynayaan, xitaa khubarada Maraykanka uu ka mid yahay John Mearsheimer, waxay leeyihiin waxay u muuqataa inuu leeyahay adigu halkaas ku ekow, labadaas gobol qaado, Donbas la isku yidhaahdo, arrintu halkaas ay ku ekaato, laakiin aan u madax banaanaado howlahayga kale, ama Iran ha noqoto ama dhankaas Latin America ha noqoto. Marka arrintan Venezuela waa cashar weyn baa laleeyahay, kuna noqon karta caalamka oo idil ayay noqon kartaa. Waa hagaag, maxay kaloo arrintan dhalin karta ayaa la isweydiinayaa. Xagga Shiinaha maxay ka dhalin kartaa? Waxaynu ka warqabnaa Shiinaha laftigiisa in waddanka la yiraahdo jasiiradda Taiwan, waddan ma aha laakiin aad looma aqoonsana, laakiin jasiiradda Taiwan ee ka irdhowda oo iyada madax banaanida sheegatay ilaa 1949-kii inuu ku duuli doono ayaa laleeyahay. Taas ayaa suurtagala. Wararku iska soo daba dhacahayaan. Waxaa laleeyahay banaanbaxayaa bilowday meelaha qaarkood. Banaanbaxyadana waxaa laleeyahay waxay u muuqanaysaa arrintan inay tahay arrin lagu taageerayo qabashada madaxweyne Nicolas Maduro. Dabcan Nicolas Maduro laftigiisa doorashadii dhacday 2024-tii dad badan baa kasoo horjeeday, sida gabadhii ku guuleysatay dhowaan biladda nabadda adduunka, Nobel Peace Prize la yiraahdo, aad bay uga soo horjeeday arrintaasi. Waxaa kaloo hadda soo tuuray fariin madaxweynaha waddankaasi Argentine, Javier Milei. Wuxuu leeyahay, sida halkan kaga muuqata, qabashada Maduro waxay noqonaysaa xorriyaddii oo horumar samaysay, xorriyadda ha waarto. Aad buu ammaanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuu ammaanaya madaxweynahan. Waxaynu ognahay inuu aad iyo aad xulafo ula yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale Israa'iil aad buu xiriir fiican ula leeyahay. Nicolas Maduro Maraykanka waxay ku eedeynayaan inuu Xisbullah iyo Iiraan uu ku xiran yahay, waa sida lagu eedeynaya, inkastoo arrintaasi uu beeniyey. Marka arrintan waa arrin si guud u muuqanaysa dagaal juqraafi siyaasadeed oo caalamka kusoo kordhaya. Dad badan waxay lahaayeen Maraykanka waxyaalaha welwelka ka qaba waxaa ka mid ahaa waddankan Venezuela haddii lug uu ku galo, yani dagaal lugta ah. Khubarada Maraykanka way ka digeen, waxay yidhahdeen wixii ka dhacay Vietnam wax ka daran baa ka dhici doona yidhaahdeen haddii ay lug ku galno. Nicolas Maduro laftigiisa arrintaas wuu isku diyaarinayay, laakiin maxaa la sameeyey? Duqayn. Kadibna maxaa la sameeyey? In ciidamada khaaska ah ee la yidhaahdo Delta Force ee Maraykanka ay ku degeen goobta ku sugnaa Nicolas Maduro. Marka xog badan bay u muuqataa in la hayay dhanka sirdoonka goobta ku sugnaa, dadka ilaaladiisa ahaa, ciidankii qaabilsanaa amnigiisa, in la dhex galay ciidankii waddanka Venezuela ayay u muuqataa. Maxaa yeelay wasiirka gaashaandhigga ilaa hadda wuxuu leeyahay waa dagaalami doonaa, laakiin haddii Nicolas Maduro la qabtay, yuu la dagaalami doonaa ayaa la isweydiinayaa. Maxaa xigi doona ayaa la isweydiinayaa. Maraykanku ma u madax banaanayn doonaa dadka reer Venezuela inay aayahooda ka tashadaan, mise sida uu ku eedeynayo Nicolas Maduro waxay noqon doontaa Maraykanku inuu khayraadka waddankaasi u daldasho? La socda, waan idiin sheegnay barnaamijka intaynu ku jirnay, waddankan kaydka ugu badan ee adduunka ee shidaalka ayuu leeyahay, gaar ahaan gaaska dabiiciga. Waa waddanka koowaad, laakiin dhaqaalihiis aad buu u litaa. Sababta maxay tahay? Bangiyada baa laga xiray, cunaqabatayn baa la saaray, shidaalkaasi ma dhoofin karin, hawadii baa la xiray, maraakiibtii baa laga xiray, dhowr markab baa la qabtay, ilaa laba markab baa la qabtay oo shidaal siday. Hal markab oo Bella One la yidhaahdo oo Ruushka uu leeyahay ayaa Ruushku waxay u direen laba, waxay u direen markab oo dagaal, kuwaas oo la sheegay markaa in arrintaasi ay noqotay arrin Ruushka uu ku badbaadinayay maraakiibtiisa. Marka arrintu waxay ahayd arrin runtii u muuqanaysa xaaladda inay kasii darayso.
Xaaladan iyo warkan hadda soo kordhaya ee sii socda waxay noqon kartaa xaalad uga sii dari karta gobolka oo idil. Laakiin Maraykanku waxay xaqiijinayaan hadda wararka ugu dambeeya in Nicolas Maduro ay qabteen ciidamada khaaska ah, waa ciidankan lagu magacaabo Delta Force. Ciidankan ilaa iyo hadda meelaha ay kasoo dagaalameen waxaa laga xusi karaa Soomaaliya oo ay ku guuldaraysteen qabashada Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo laisku dayay in la qabto 3dii Oktoobar 1993dii, dagaal ba'anna uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga suuqa Bakaaraha iyo Hotel Olympic, kadib markii halkaasi dagaallo culus ay kala hor yimaadeen taageerayaashii Caydiid. Waxaana la sheegay markaasi ilaa 18 askari Amerikaan ah in la dilay, ilaa laba diyaaradood oo helikobter ah la soo riday. Waa sheekada laga sameeyey filimka le Black Hawk Down, isla markaasna mid ka mid a duuliyaashii gacanta ay ku dhigeen dagaalamayaashii daacadda u ahaa Jenaraal Caydiid. Sidoo kale 1980-yadii ciidankan waxay ka howlgaleen waddanka Iiraan kadib markii safaaradda Maraykanka lagu afduubtay muwaadiniin Maraykan ah. Marka ciidankan hadda waxaa leeyahay waa ciidan khaas ah, waxay ku degeen gurigii uu deganaa madaxweyne Nicolas Maduro. Aan ku soconno wararkan iyo waxaa soo kordhay. Haddii aynu kusii soconno, waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Venezuela ayaa wuxuu leeyahay waxaan dalbanaynaa caddayn ah in ay nool yihiin madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisii. Ma ogin baa layidhi ilaa iyo hadda meesha uu jiro madaxweyne Nicolas Maduro. Sidaasi waxaa leh madaxweyne ku-xigeenka waddanka Venezuela ayaa sidaasi tiri. Inay nool yihiin iyo inay dhinteen ma ogin bay tiri xaaskiisii iyo madaxweyne Nicolas Maduro. Sidaasi waxaa leh madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Venezuela. Macnaheeda marka waxay u muuqanaysaa arrinta qabashadu inay tahay arrin waxa ka jiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagana waxaa la sheegayaa inuu sheegayo madaxweyne ku-xigeenku waa gabar hadda hadlaysay ee waddanka Venezuela. Arrintu marka waxay u muuqanaysaa inay wax ka jiraan warkan Maraykanka ka soo yeeraya Donald Trump ah in la qabtay Nicolas Maduro iyo xaaskiisii. Dhinaca kale markaynu ka eegnana, mucaaradku waxay leeyihiin Nicolas Maduro arrintan ma ahan qabasho toos ah, waa wada xaajood. Marka ma dhici karta inuu yidhi ha la ii ballan qaado meeshaa doono inaan aadi karo oo leegeynayo waddankan aan ka bixi doono oo aan dagaalamayn? Hadda ka hor waxaa soo baxay oo aan idiin soo gudbinay toddobaadyo ka hor war ku saabsanaa in Turkiga laga yaabo in la geeyo, oo xitaa madaxweynaha Turkiga Erdogan uu u ballan qaaday haddii uu doonayo inuu soo baxo in waddankiisa uu magangelyo siin doono. Labada nin laba nin oo saaxiiba ay ahaayeen. War kale waxay leeyihiin Colombia in la geeyaa dhici karta. Wararka qaarkood waxay leeyihiin waxaa dhici karta Ruushka in la geeyo. Marka Nicolas Maduro ma diyaaradaha iyo duqayntan ayaa welwelka gelisay oo cabsi buu dareemay? Ma wuxuu dareemay markaasi in arrintan ay tahay arrin halis ah oo naftiisa halis gelin karta? Lama oga. Asaga miyaa isdhiibay? Lama oga. Waayahay, dad badan waxay soo qorayaan, sida Maxamed Guuryada kale fariin buu noo soo qoraya: Xuutiga ayaaba ka adkaabiyo dalka Venezuela. War waxaana maxay ahaayeen buu soo qoray. Su'aalaha la isweydiinaya ka mid tahay, maxaa yeelay waddankan xitaa nidaamyada difaaca gantaaladu haystay. Waxyaalaha Maraykanku ay ka cabsi qabeen waxaa ka mid ahaa in xitaa laga yaabo Maraykanka in la weeraro. Laakiin duqayntan lagu qaaday labadii habeenimo ee xalay saqdii dhexe ma muuqan in laga hortegay Maraykanka iyo duqaymaha uu sameynayay diyaaradihiisa dagaalka, sababtoo dhowr diyaaradood oo ah nooca F-35 ayaa ka qayb qaatay weerarkan. Waxaa kaloo loo badinayaa maraakiibta Maraykanku inay duqeeyeen, laakiin waxaaba la arkayaba diyaaradaha helicopter ah oo dul maraya magaalada Venezuela, waxayna magaalada Caracas ee caasimadda Venezuela. Waxayna u muuqdaan diyaaradahaasi helicopterada inay ahaayeen diyaaradihii qabtay Nicolas Maduro. Dabcan ciidanka la Delta Force waa ciidamo adeegsada diyaaradaha dagaalka, weliba joog hoose ku socdeen. Arrinta marka waxaa la isweydiinayaa oo kale, aawey dadkii dagaalami lahaa? 4,500,000 oo shacaba iyo ciidamo ayuu diyaariyey Nicolas Maduro. Maalmaha dhan wuu faanayey, wuxuu lahaa Maraykanka midaan ku dhigna waa la arki doonaa, qabuurihii Maraykanka ka qodi doonaa waddankan Venezuela. Waxaasi oo dhan meesha ayay ka baxeen. Arrinta marka waxay u muuqanaysaa Nicolas Maduro keligiis inuu noqday oo taliyaashii ciidamada iyo saraakiisha ay kasoo horjeesteen, oo markaas arrintii la dhex galo oo laga shaqaystay. Sidaa lagu xaalay xitaa khubarada Maraykanka.
Ayaa leh. Sababta waddankan waddan diyaarsan buu ahaa, ciidankan ayuu diyaarinaya. Halkan aan tusna muuqaaladan ilaa iyo muddooyinka ugu dambeeyey oo ahaa inay dagaalami doonaan sida muuqata. Waxay kaloo arrintan 100% u muuqata in la kala furfuray ciidanka, sida wararka ugu dambeeya hadda ay sheegayaan. Waayahay, sidoo kale Maraykanka waxaa lagu eedeynayaa goobaha uu weeraray inay yihiin goobo rayida. Haddii aynu isku dayno inaynu kusii soconno, waddankan Venezuela maxaynu ka naqaan taariikhdiisa? Bal wax yar aynu qooraansanno. Waddankan Spain ayaa guumaysan jirtay, dadkiisu waa 28,400,000. Waa waddan runtii shidaalka hodan ku ah, laakiin cunaqabatayntu ay waxyeello weyn gaarsiisay. Marka laga hadlayo waddankan, waa waddan runtii aad muhiim u ah, baaxaddiisu ay aad u weyn tahay, dadkiisu inkastoo aysan badnayn oo 28 milyan yihiin, laakiin haddana waxaa lagu tiriyaa in waddankiisu runtii waddan dhaqaalo badan leh oo xagga shidaalka, kaydka shidaalka ah. Inkastoo waxaas oo dhan uu leeyahay, laakiin haddana wuxuu ka gelayaa caalamka GDP marka la yidhaha wax soo saarka waddanka 69aad buu ka gelayaa. Taa macnaheedu marka waxay tahay dhibaatada dhaqaale ee waddanka haysta inay tahay mid aad iyo aad u xun, oo haddaad damacdo inaad soo iibsato wax soo iibsato, lacag badan ayaa u baahantay inaad ku qaadatid, gaariyoona inaad ku qaadatid ama gaarigacna ku qaadatid, oo macnaheedu ay tahay lacagtu inaysan qiimo lahayn. Sababtuna waxa weeye waxa la yidhaahdo cunaqabataynta saaran. War kale ayaa hadda soo dhacay sida hadda muuqata. Bal aynu isku dayno warkan inaynu hadda eegno. Warba hadda soo dhacay, warqabadka aynu ka eegno. Waxaa hadlaysa oo war soo tuurtay hogaamiyaha mucaaradka Venezuela, gabadha la yidhahda Maria Corina Machado, waxaana ay sheegtay: "Waxaan Venezuela ka dhigi doonaa xarunta tamarta, tiknolojiyadda iyo dimuqraadiyadda ee qaaradda America. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa. Dal ifaya oo dimuqraadi ah oo xor ah ayaan samayn doonaa." Fariintan waxay jeedisay 11-kii December. La socda, gabadhan dhuumasho ayay ku jirtay tan iyo 2024-tii, kadib markii ay ku andacootay inay ku guulaysatay doorashadii ka dhacday waddankaasi. Gabadhan waxaad la socotaan inay ku guulaystay dhowaan abaalmarinta loo yaqaano abaalmarinta nabadda ee Nobelka. Weliba Trump ayay ka guulaysatay oo isagu doonayay in uu markaasi ku guulaysto. Waa yahay, waa tahay, xaaladdu marka way adkaanaysaa. Waxaynu u badan tahay gabadha inay madaxweyne noqonayso. Gabadhan aad bay ugu dhowdahay Maraykanka. Waddanka Ruushka ayaa hadda war soo tuuray. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay inay tahay wax laga qawmameeyo, isla markaasna ay cambaaraynayaan ficilka gardarrada ah ee Maraykanka uu ka fuliyey waddanka Venezuela. Latin America waa inay noqotaa aag xor ah oo nabad ah ayaa la yiri. Waxaa kaloo soo hadlay ku-xigeenka xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu yidhi Nicolas Maduro ugu dambayntii cadaaladda ayaa la hor keeni doonaa. Macnaheedu waxay tahay in gacanta lagu dhigay. Haddaynu dib ugu laabanno gabadha hogaamiyaha mucaaradka lagu magacaabo Maria Machado, Maraykanka aad bay ugu dhowdahay marka la eego siyaasadda gobollada iyo siyaasadda caalamkana. Israa'iil bay aad ugu dhowdahay, oo waxaynu ka warqabnaa inay aad iyo aad u taageertay Israa'iil, halka Nicolas Maduro asna Iiraan iyo Falastiiniyiinta iyo Xisbullah iyo Ruushka uu aad ugu dhowaa, ilaa iyo Kuuriyada Waqooyi dhinacyadaas ayuu isaga laftigiisa aad ugu dhowaa. Marka waxaad moodaa siyaasad weyn oo isbeddel inay socoto. Dad badan arrimaha gobolka ka faallooda waxay leeyihiin xaaladdan waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada qaaradda Latin America. Oo maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta madaxweynaha waddanka Colombia, oo aynu ognahay Maraykanka meeshay kala joogaan, in isaga laftigiisa xaaladdu ay ku adkaato. Waxaa kaloo ka mid ah Cuba, inkastoo Cuba weligeed Maraykanka iska horjeedeen. Brazil laftigeeda ayaa la leeyahay xaaladdan oo ku imaan kartaa. Aynu eegno war hadda soo dhacay. Madaxweyne Gustavo Petro, madaxweynaha Colombia, wuxuu yidhi ciidamada ammaanka dadweynaha ayaa loo diraya xuduudaha.
Waxaana la howlgelinayaa dhammaan xoogaga taageerada ee la heli karo haddii ay dhacdo qulqul ballaaran oo qaxooti. Dowladda Colombia waxay si cad uga soo horjeedaa gardarrada lagu sameeyey madax bannaanida waddanka Venezuela iyo guud ahaan Latin America. Ma arkaysaa? Laftigiisa walaac baa galay madaxweyne Gustavo, madaxweynaha waddankaasi Colombia. Waa yahay, xaaladdu marka halkaasi maraysaa. Waxaa laleeyahay arrintan waxay u muuqan kartaa oo kale inaysan adduunyada ka jirin waxa leedahay qawaaniin oo cid walba ciday ka xoog badan tahay ay jiiri doonto, muquunina doonto. Madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisii meel ay ku sugan yihiin, jaan iyo cere meel ay dhigeen lama oga, meel ay ku sugan yihiin lama oga. Waa ninkii dhowr toddobaad ka hor qobka ciyaar ka ciyaarayay ee lahaa anigu baddaas kumaba jiraba, muusikayda ayaa ii shidan oo qobka ciyaar baanu iska wataa. Ninkii hadda waxaa leeyahay isagoo jeebaysan ayaa Maraykanku ay qaateen, gaar ahaan ciidamadii leeyahay Delta Forces ee sida gaarka u tababaran. Bal aan tusno Nicolas Maduro iyo xaaskiisa sawirkeeda, farsamada iyo xaaskiisa aan idhaahdo, raali ahaada. Loo arkaysaan meel ay ku sugan yihiin, raq iyo ruux lama hayo madaxweynihii waddanka Venezuela. Barnaamijka waa gebagebo. Maxaa soo kordhay? Wararku waa soo daba dhacahayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu xaqiijiyey in la qabtay madaxweyne Maduro iyo xaaskiisii, waddankana laga saaray. Madaxweyne ku-xigeenku waxay leedahay waa waddanka Venezuela, waxaan doonaynaa xogta ku aadan madaxweynihii iyo xaaskiisii iyo meesha ay ku dambeeyeen. Goordhow madaxweynaha Maraykanka ayaa shir jiraacid qaban doona. Shiinaha ilaa hadda war kama hayno. Wadamada gobolka waxaan ka haynaa oo keliya madaxweynaha waddanka Colombia oo isaga laftigiisa Maraykanka aad uga soo horjeeda fariintaasi uu jeedinayo. War baa soo dhacay, aynu eegno warkan wuxuu ku aadan yahay isagana. Waa yahay, weli jahwareer baa ka jira gudaha waddanka Venezuela. Waa la yaaban yahay, wax socdan lama yaqaan, xaaladdu way adag tahay. Markii weerarku dhacay waxaa la sheegayaa dhowr garoon oo diyuurado in la weeraray. Waa yahay, maxaa ugu dambeeya oo kale oo soo dhacaya hadda? Runtii xaaladdu meel adiga maraysaa. Waa yahay, waa soo gebagabeynayna marka barnaamijka haddii Alla idmo. Waa yahay, aynu eegno warka hadda soo dhacay. Mid ka mid ah senatarada waddanka Maraykanka ayaa hadlay. Waxaa leeyahay horta weerarkan weerar fasax ka haysta ma ahan sanadka iyo Koongareeska waddanka Maraykanka. Haddaba senatarka lagu magacaabo Senator Mike Lee ayaa sheegay in Marco Rubio uu sheegay in madaxweynaha Venezuela ay xireen ciidamada Maraykanka si loo horgeeyo dacwo dembiideed oo Maraykanka ah. Mike Lee wuxuu intaas ku daray in tilaabada military loo arkay mid lagu ilaalinayo dadkii hawsha fulinayay iyo xiritaanka Venezuela madaxweynaheedii, isla markaasna uusan filayn wax tilaabo military oo kale oo Maraykanka uu qaado. Macnaha danta Maraykanka waxay ahayd in gacanta lagu dhigo Nicolas Maduro, isagana gacanta ayaa lagu dhigay. Marka maxaa xigi doona ayaa la isweydiinayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii, wasiirka gaashaandhigga oo hadda dhaaranayay, maxaa xigi doona ayaa la isweydiinayaa. Waynu arki doonaa dhammaan arrimahaasi iyo wixii kusoo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan degdeg ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddanka Venezuela iyo madaxweynihii Venezuela oo gacanta lagu dhigay isaga iyo xaaskiisii. Wixii waraha ee soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaya haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin mar kale. Si aad ula socoto wararkan iyo xaaladaha degdega iyo adduunyada waxa ka socda, kusoo biir asxaabta ku xiran HBN Online ee dhanka YouTube-ka iyo Facebooka. Waana mahadsantihiin mar kale. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Waa inoo insha Allahu tacaala barnaamijyadeena dambe. Nabadgelyo.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah, ma doonaysa?